Nimanka hadda dhaqanka iyo nabadoonada iyo simada ah oo Laascana aaday, dee waanu ognahay, waa intii Xamar lacagta ka qaadan jiray. Fooliyo bagaada Garowna way ku jiraani. Madaxweynaha Puntland waa nin caana, ummadoo dhan baa taqaan, waa la ogyahay. Warka Jimcaalena waxba yeeli karo. Ninka xun baa wuxuu is yidhaahdaa hadalka xun hebel ku dil. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waa anigoo nabadoon Ciise Caduur Mucalina. Shirkayay jaraa-ido aan galabta qabtay, galabto taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad 2026. Shirkaygu wuxuu ku saaban yahay saddex ajende buu leeyahay. Mid waa Somaliland, midna waa Soomaaliya, midna waa Puntland. Kan Somaliland baan ugu hormarayaa. Somaliland waxaa laga sheegayaa waa go'nay. Annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed warkaa ma qabno. Shacabku waa isku dan, waa isku dad, waa isku diin, waa isku dan, waa isku dad, waa isku diin, waa dad ehel wada dhashay. Wuxuu kala yahana ma jiro. Niman siyaasiyiin uunbaa wax kala riixanaya. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay dhibta ka daaya dadka Soomaaliya, ha kala irdhaynina, shacabka ha isku dirinina. Soomaali mid weeye. Somaliland waxaa laga rabaa uu qorshaheedu yahay dad Soomaaliyeed weeye, saasna lagu kala go'i maayo. Xilka Soomaaliya ha u tartameen, xilka Soomaaliya cid gaarihi ma leh, xilkay wax ku leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ha dooneen, kan ra'iisul wasaaraha ha dooneen, dad Soomaaliyeed weeye. Awalba xildhibaanada iyo wasiirada waxbay ku lahaayeen, laakiin tallaabadaa kor ha usii qaadeen, ha ka qayb galeen doonidda wasiirada, doonidda madaxweynaha iyo doonidda ra'iisul wasaaraha. Soo dhowaada, Soomaali baa tihiin, hana kala irdheynina siyaasiyiinay. Idinka intaasaan idinkaga gudbayaa. Soomaaliya, Xasan iyo tiimkiisa waxaan leeyahay: Xasanow, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, subax baa lagu doortay, madaxweyneyaga baa tahay, kuma nacsanin, kuma diidanin. Inaan niman siyaasiyiina wax isku haysaanina waan ognahay. Siyaasiyiintu in la kala irdheeyo ma ahay, waa in laysu soo dhoweeyo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhowow, midnaba Soomaaliya raadi. Somalilandna meelna ka aadi mayso, Puntlandna meel aadi mayso, Jubbalandna meel aadi mayso. Ummaddu waa ummad wada dhalatay. Ummadda waxaa isu keeni kara ku baaq shir loo wada tashaday oo loo wada dhan yahay oo lagu doorto doorasho, doorasho la isku raacsan yahay qabo. Iyadaa Soomaaliya isugu imanaysaa. Cid allaale iyo ciddii doorasho rabtana soo dhoweey, dadka ugu yeer, magaalo madaxdii baa joogtaa, ugu yeer dadka, ugu baaq in la isu yimaado. Haddaad adigu doorashadaa kusoo baxdin, hadda madaxweynahayaga baa tahay, walba waad ahayd, waa lagula shaqaynayaa. Xoogaa irdhayntii kala jidhana ummadda ka daa, ummadda albaabka u fur, isu soo dhoweey. Mucaaradka ninka kugu aha cayrin, kan ku ahaa mu'ayidka keliya jeebka ha gashan. Ummadda u fur albaabkaaga, doorasho loo dhan yahana ku baaq. Saasaa Soomaaliya ku midoobaysaa. Laakiin halkan lama iman karo iyo annagaale iyo haddii alagsaan rabo baan waxu yeerinayaa iyo waxay Soomaaliya sii kala dilaysaa. Waa waxa Somaliland halkaa gaarsiiyey. Jubbaland iyo Puntland ay ka cagataalaynayaan. Ka daa, madaxweyne, ka daa. Ummadda nabadgelyo ugu baaq, doorasho ugu baaq, isu imaatan ugu baaq, in la wada tashado ugu baaq. Baa arrintan keliya aad wadidoo Somaliland go'i mayso. Ummaddu waa kula wada qabtaaye, u baaq ummadda, imaada dheh, doorashada laga soo qayb galo dheh, qaabkee u tashanaayo doorasho u qabanaa dheh. Saasaa Soomaaliya ku midoobaysaa. Dee Puntland markaan usoo gudbana, Puntland waa Puntland, waad ogtihiin. Puntland horta dadkeeda waxaa mucaarad ku ah raggii siyaasiyiinta ahaa oo kusoo barbaaray, oo kusoo ilmo korsaday, oo guryaha ka dhistay, oo lacagta ka helay weeye. Nimanka ama Daacisha ku jireen ama Xamar ha ka soo socdeene, nimanka Puntland u digdigleynaya nimankaa weeye. Oo hadda idinkaa kusoo ilmo korsaday oo dhowr iyo 20-kaa sano nafceeda soo cunayaye, ha la dumiyo. Anaga dadka shacabkaa baan yeelayn. Annagu mushaarna kama qaadano, shacab baanu nahay, nabadgelyo aanu ka helay, khayr baanu ka helay, waxaanu ka helay dhaqaale, waxaanu ka helay nabadgelyo, iyadaana deeqda. Laakiin dadka nafceeda leh idinka weeye. Waar Puntland ka daayo waxaa ku wadaaniin. Puntland madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, waa degan tahay, waa dowlad. Waad og tihiin waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre gaari waa baa la ohan jiray, deegaankeenaan lama soo gaari jirin. Hadduu maamulkaasi dhacay, Puntland waa isku tashatay, Puntland bay la baxday, maamul bay dooratay, maamulkii ummaddaynu ku soo gaaray, waa la soo simannay, waa kaga dheeraanay. Maantay New York bay Garowe u egtahay magaalo madaxdeedii, magaalooyin kalena waa la mid. Barwaaqadaa iyo nabadgelyadaa iyo khayrkaasaynu ka helnay.
Ninka marka barwaaqada aan ku xamdi naqayn oo qof soo hubaynayo ama qof dabada ka soo wado, dee intiyada kalea ujeedo kulli anaga iska qabanayno. Mana yeelayno, mana yeelayno qof xumaan Puntland ku wada. Puntland baanu u dhalannay, waa ku barwaaqownay, wanaaggeedaanu u taagannahay, waana ka shaqaynaynaa. Nimanka hadda dhaqanka iyo nabadoonada iyo simada ah oo Laascana aaday, annagu siyaasaddu ma dirsan. Siyaasadda Puntland waxay leedahay maamul, madaxweyney leedahay, madaxweyne iyagaa siyaasadda noo matala, iyagaana u daba fadhinaa. Waxay noo yeeriyaan baan qaadanaynaa, wixii meeshay difaaca yidhaahaan baan difaacaynaa, iyagaana ka sugnaa. Isimadu marka dhaqan baa lagu ogaa, khayr Allaha siiyo badankood, dee dhaqankooda way ku sugan yihiin. Ninkii dhaqanka ka dheereeyana, ninka dhuubanayo dhabarkaa muuqlo waa lagu arkaa weeye. Ninka dhaqan ka dheereeyey oo meel kale wax u wada, hadda isimada qayb hadda Laascaana jecel, ninkii wuxuu yahay Habar Jecloy Muuse waa kaa. Anuu awal baan sheego, waxaan waa dheeraynaysaan, dheeraynta joojiya. Haddana ummaddaa wada aragta, ha joojiyeen waxa aan loo dirsan. Wixii loo dirsaday baa dayacan, kii loo dirsaday oo dhaqanka ahaa ha ka shaqeeyeen. Nabadoonnada meesha aadayna dee waanu ognahay, waa intii Xamar lacagta ka qaadan jidhay, fooliyo bagaada Garowna way ku jiraaniin, yaa lacag bay Xamar lacag bay ka qaataan. Marka ninka gurigiisa duminaya oo meel kale xoogaa uu ka qaato madaxa u ruxaya waa liidnimo weeye. War joojiya waxaa wadaaniin. War waalayaalow, Puntland wayna deeqdaa oo Soomaaliya wayna deeqdaa. Soomaaliya midnimo aan wada shaqayno, Puntlandna aynu de waa meeshaynu ku dhalannay, waa meeshaynu ku dhisanay, waa meeshaan ku dhaqanay, waa meeshaan ku barwaaqownay. Nin maanta waa duminayaa iyo khalad baanu ku wadaana laga yeeli maayo. Aad iyo aad baa umahadsanteen. Waxaan kaloo ku darayaa oo qodobka afraad ii yahay, Imaaraadka uu Xasan Maxamuud yiri ha ka baxeen meesha. Dee annagu Imaaraadku shaqo badan buu noo qabtaa. Difaaca wuxuu nagala qayb galay Calmiskaad, difaaca intii ugu badan buu ka qayb qaatay. Xasan iyo tiimkiisu waa diideen difaaca inay ka qayb galaaniin, waana madaxweynahayga Soomaaliyeed. Waxa inaanu qodqodno galabta intaasaa nagu kaliftay. Waxaa nagu kalifay ninkii difaaca dalka difaacayey inuu Xasan oo rabay in Puntland la qabsado oo la baabi'iyo inuu yaho dalka ha ka baxo. Horta dee waxay ogtay dad shacab aanu nahay oo indhale oo xarkaya Xasan inuu doonayo Puntland in la dumiyo. Hadal horena waa u horreeyey oo ahaa 24 sac waxay dhisayeen, 24 sano waxay dhisayeen, 24 sac baan ku duminayaana. Horeyna waa looga hayay, haddana waa ujeedaanay ninkii difaaciya wuxuu leeyahay ha baxo. Warkaasi nama qabto, nama qabto. War madaxweyne ma aha. Puntland, Soomaaliya isu keen Xasan, ha kala irdhayn, ha kala fogeyn, isu keenoo doorasho u qabo. Raggii doorashada doonayey kulli agaarkaagay joogaani. Doorasho loo dhan yahay 4 bilood baa ku haray, afartaa bilood ka shaqeey. Haddaa afartaa bilood ka shaqayn weydid, waktigu waa kaa dhammaanaya. Anugu runtaan kuu sheegaya, madaxweyne baa tay kumana nabci. Afartaa bilood baa jaanis haysataa. War afartaa bilood waxaa ka shaqaysaa doorasho loo dhan yahay. Hadday afarta bilood kaa dhammaato, dee madaxweyne ma tihid, maamulada kalena waa dhisan yihiin, meeshii dowladda ka dhisantay baa la aadaya, la isugu tegayaa. Waxaad yeeshaa doorashada qabo, madaxweyne qabo, siyaasiyiinta u yeer, madaxda kula tartamaysa u yeer, ha dadka la hadal, dadka soo dhoweey. Afartaa bilood aad jaaniskaasi ka faa'iidayso. Warkayga anu intaasaan ku sababayaa. Imaaraadna nina ka yeeli mayno hayda ka baxo. Waa ninkii nala shaqeeyey, waa ninkii wax nala qabtay, waa ninkii calka cashamiska Daacishka nagala saaray. Haddana hiil iyo hooba waa noo garab taaganya, waa ka rabnaa. Soo dhowaada, Soomaali ha laysu keeno. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Jenaraal Jimcaale warkiisii dee anigu waxaan moodaya wax YouTube-ka la saaray oo nin mas-uuliya warkii aan maqlayay, dee waruu ku hadlo ma ay ahayn inuu yidhaahdo. Haddase waxa ii caddaatay inuu jiro, maadaama aad weydiisay. Wax warkaasi ahaa waxaa madaxweyne noo ah Firdhiye. Gobolkaas anugu waxba ka sheegi maayo. Sool waa dadkayagii, waxba anigu Sool u geysan mayo, laakiin waa dadkayagii. Madaxweynaha Puntland waa nin caana, ummadoo dhan baa taqaan, waa la ogyahay. Warka Jimcaalena waxba yeeli karo. Ninka xun baa wuxuu is yidhaahdaa hadalka xun hebel ku dil. Warkaasi madaxweyne Deni waxba ma yeeli karo. Madaxweyne Deni waa madaxweynihii Puntland. Dayax soo baxay malma qarsho. Waa nin caana, waa nin ummadda Soomaaliya rabo inuu isu keeno. Annagu isagaanu duba taagnayo madaxweyne noo ah, Jimcaalena isagaa madaxweyne u ah. Haddee ninkii raggiisa caayana nin weliba waa ogyahay, ninkii raggiisa wanaajiyaana nin weliba waa ogyahay. Ninkii barkhaantiga beeno furay waxaa leeyahay ninkuu ku furana og, kuwa ka furana waa ogyahay, kuwa ku furana waa ogyahay.
Marka Jimcaale hadalkaasi isagu wax yeelayaa, cid kale wax yeelaya ma jiro. Ana nin dhalinyaro oo saaxiibkaya buu ahaa oo dadka reer Puntland ka mid ah. Hadalkaasi hadal qabto ma u ahayn, xaalna ha ka bixiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.